Iyaa saxafiya. Waxaynu wada fahamsannahay in saxaafaddu mihnad tahay, maadaama ay profession tahay, dadka ka shaqeynaya waa inay professionalis noqdaan. Intaasoo islama waafaqsan, xildhibaan. Intaa waxaynu isku waafaqsannahay xitaa ururada saxaafadda ee xeerka iyaguna danaynaya in la helo saxafigu waa kuma. Bay tahay kulankan aad iigu yeedheen saxaafaddana aad baan u jeclahay inay open inoo ahaato. Waxaan malaynayaa dee saxaafadduna su'aalaheedii oo dhanba dee xildhibaanadii usoo dhiibeenoo waxa markaa intaynu bannaanka iska heli lahayn halkan aan ku kala baxayna. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan anigoo wasiirkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xeerkii saxaafadduna golaha wakiilada yaallo, Ilaahay igu simay inaan noqdo wasiirkii xeerka golaha intuu joogo uu golahaasi baas gareeyo. Idinkana waxaa sharaf u ah dhammaanteed taariikh inoo wada ah oo rikoorkan ku jiri doonta guddida arrimaha bulshada ee waqtigaa xeerku ansaxay inay idinka ahayd. Runtii dhan baynu wada jeednaa, qaran baynu wada dhisaynaa. Mid ka mid a tiirasha ugu waaweyn ee u ah asalka in dowladnimada Somaliland 35 jirsato maanta waxaa ka mid a tiirka ugu weynba hadduuna ahayn xorriyadda saxaafadda iyo hadalka. Waxaynu ku kala badbaadnaa, ku kala nabadgallaa, ku kala nafisnaa in qofku si xor ah u hadlo, wixiisana u sheegan karo. Taasi waxay keentay in xididada iyo deganaanshaha iyo dowladnimadeennu xoog dhulka ugu aasanto. Marka tiirkaasi inuu inoo sii taabagalo aad iyo aad baan wasiir ahaan iyo xukuumad ahaan buu soo dhaweynaya. Xeerka saxaafadda, xeerkii iminka Maxamed Raambo xildhibaan ka warramayey 2004kii la keenay ee dowladdii Daahir Rayaale soo baas garaysay, ee korriinka dad ahaan aan korayno, sharci ahaan aynu korayno, institution ahaan institutionska dowladdu korayaan. Xeerkaasi 27 qodob inuu ahaa baan jeclahay, Mubaarak hadduu sixi doonaa. Meelaha qaarkeed qodobada waxaa jira xeerka marka la samaynayo, ujeeddada xeerka, xadka dabaqaadda xeerka, magaca xeerka, waxaasoo dhani xagga hore ayay galaan marka xeerka qaab dhismeedkiisa la qorayo. Xeerka ayaa inaad u fiirsateen hore muu 27-ka qodob ahaa, qodobka 27aad mise 26aad buu odhanaya ujeeddada xeerka. Waa qodobadii xagga hore geliyay. Marka in yacni in dee farsamo ahaan uun in xeer uun la keeno ay ahayde, xitaa qaabka xeerka loo soo dhisayaa haa ay waqtigaa ay iska cidhiidhi ahayd ayaad arkaysaa dee inuu soo korayay. Xeerkani xukuumadda waa u dana, xukuumadda aan afhayeenka u ahay xeerkanaa u dana, saxaafadda madaxa bannaanna xeerkanaa u dana, mujtamaca Somaliland ee warka la gaadhsiinayo ee warka la siinayo xaqa u leh inay war helaanna xeerkan waa u dana. Marka maadaamuu dhinacyadeenii isu haysan lahaa inoo wada dan yahay, waa inaynu ka wada shaqeynaa inu xeerkan meel mar noqdo. Sidaasaan kaga wakiilahay madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan xeerka soo daadego, ujeedooyinka xeerku waa intaa aad sheegteen, waa in dadka ay xuquuqdooda helaan. Sideedabana xuquuqdaydu waxay ku joogtaa halka xuquuqda Xirsi ka bilaabmayso. Xaq uma lihi inaan xuquuqdiisa galo. Xorriyadda aan anigu haysto, xorriyadda qowlkii aan haysto, madax bannaanida aan haystaa kuma xadgudbi karto xorriyadda iyo madax bannaanida Xirsi leeyahay. Horta taasi waxa inagu kala xadidaya ee ina kala habaynayaa waa xeerka. Waxaan isla waafaqsannahay macal ururada saxaafadda inuu xeerku si cad u qeexo iyaa saxafiya. Waxaynu wada fahamsannahay in saxaafaddu mihnad tahay, maadaama ay profession tahay, dadka ka shaqeynaya waa inay professionalis noqdaan. Intaasoo islama waafaqsan, xildhibaan. Intaa waxaynu isku waafaqsannahay xitaa ururada saxaafadda ee xeerka iyaguna danaynaya in la helo saxafigu waa kuma. Marka mar haddii ay profession tahay saxaafaddii, ay mihnad tahay, mihnadlayaal saxaafadeed oo professionalis waa inay yimaadaan. Nimaan engineer ahayn bridge kuma aamini karra inuu inoo dhiso, nimaan dhakhtar ahaynna kuma aamini karra inuu dad inoo daweeyo, nimaan warfidiyeen ahayn war yaanu inoo fidin. Simple waa intaa, soo ma? Marka xeerka waxaanu jecel lahaanu soo jeedinaynaa wasaarad ahaan xeerkana inuu si fiican qualificationska saxafiga laga doonayo inuu caddeeyo. Exactly. Horta liisanka waan gaadhina. Marka iyaa saxafi noqon kara aynu caddayno, dabeedna iyaa saxafiga laysan siin karaynu ka gelayna. Exactly, qualificationka. Marka arrintaasi waxay inaga soo afjaraysaa qof kasta oo aan ethicskii saxaafadda lahayn, qof kasta oo aan professional ahayn oon saxafi ahayn oo dadka ama aflagaadeynaya ama war beena gudbinaya, dee saxafi baa la xidhay la odhan maayo. Waa different, waa different. Saxafigu markuu yeesho qualificationskiisii iyo wixii laga doonayay xeerku jideeyey, shuruudihii laga doonayay xeerku jideeyey, eeg waxaa jira rights iyo entitlement.
Rightsku waa xuquuqda natureka. Inaad noolaato waa rights, xaqa. Conditions male, yani shardi maaha inaad noolaataa, shuruuddaas umaad ku noolaan kartaa maaha. Waa inaad noolaato, xaq baad u leedahay. Inaad biyo hesho, inaad nabadgelyo hesho, inaad caafimaad hesho waa xuquuqaha aasaasiga ee aan shuruud lahayn. Laakiin inaad xildhibaan isku sharaxdaa xuquuq dee waxay leedahay shuruud bay leedahay. Qof kastoo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto, soo maha? Inuu codeeyo iyo in loo codeeyo. Dee qof kastaa xildhibaan uma sharaxmi karo haddaanu shuruud ka soo gudbin. Marka uu da'diisii ma gaadhay, secondary level ma yahay, shuruudihii sideed ahayd dastuurku sheegayay marka la taxo ee uu qofku buuxiyo, wuxuu noqonayaa entitlement, wuxuu xaq u leeyahay in la doorto. Marka waxaan u baahannahay saxafiga xuquuqda xeerku dhigaya yeelanaya inuu entitlement kusoo gudbo. Waa qodobkaas. Commissionka 100% waan soo dhaweynaynaa, waana waafaqsannahay in la sameeyo commission ay leedahay saxaafaddu. Meelaha qaarkood waa ku kala yar duwanaan karaayo, taa doodaha golaha ka dhex dhacaya iyo aragtiyaha aynu anaguna qabno iyo idinkuna qabtaan, xildhibaanada kalena qabaan baa lagu sixi doonaa. Imanka walaalkii Maxamed inuu fadhiyaan jeclaa. Safar baad ku tagtay guud arrimaha bulshadu Kenya ay ku tageen. Kenya waa meelaha aynu isugu dhownahay xagga dimuqraadiyadda iyo xagga jugraafigaba. Dee dunida intii isku juqraafi dhowiba, dee iminka Canada iyo Maraykan iyo Mexicanka iyo waxbay ka wadaagaan aanay wadaagi karin dee Ethiopia iyo Kenya iyo Somaliland iyo aanay wadaagi karin. Marka geographically Kenya bii'ad baynu ku wada nahay, jaar baynu nahay.
Habkii dowladda.
Xagga dimuqraadiyaddana Bariga Afrika marka la eego waa dalka inagu dhow dhow aynu xagga dimuqraadiyadda, xorriyadda qowlka, waxaasoo dhan. Marka way tageen, way soo arkeen commissionka, awoodihiisoo dhan way garanayaan. Innagu haddaba duruufaynu ku jiraa, waxaynu ku jiraa, waynu gudbaynaa, cross road baynu taagannahay. Dunidii maanta waxay arkaysaa oo dee lagu dhawaaqay in Somaliland iyo Soomaaliya laba yihiin, dad aan la isu qaldi karin kala duwan ayaa loo codeeyo, xeer laga dhigay, soo maha? Weliba super dunida kuwii ugu xoogga weynaa mid ka mid ah. Weliba dee yaanan odhanin malaayineed, laakiin wadamo badan baa signalka Washington eegto oo maanta waxa ay inaga soo saartay iyaguna ku xisaabtamaya. Marka markaynu halkaa maraynana, waxa caqligu ku siinayaa in cadaawaddii loo hayay deganaanshaha iyo dowladnimada iyo in ictiraafka intisqaad noqdo inay kordhaysa dee. Marka siyaabo badan baa laisugu keen mashquulin karaa, duruufo badan. Markaa maanta inaynu wadajir kaga gudubno. Hal tusaalaan soo qaadanaya, xildhibaan, idinkoo iga raalli ah, golahana waa ka sheegi doonaa. Hortaan waxaan diyaar u ahay idinka guddidiina waan idinla kulmay, dastuurkuna wuxuu xaq ii siinayaa, cod baanan lahayn laakiin dood waan ku leeyahay golaha dhexdiisa. Xeerka waa ka doodi doonaa, qodob qodobna waan kaga ha dood malaha dhowr iyo tobankii sane aan fadhiyey golaha.
Waaba ku faraxsanay.
Maran.
Wasiirada waa soo jiidi jiray.
Bay waa ka doodi doonaa xeerka, doodiisana waa ka qayb qaadan doonaa oo dee ra'yigaygana waa ka dhiiban doonaa, xaqna waanu leeyahay. Cod malihi laakiin dee doodda waan leeyahay, waa rights dastuurka ay siiyey. Waxa markaa aynu u baahan nahay marxaladan kala guurka ah, iyada oo dalalkii 700 oo sannadood jiray qaarkood ay tallaabooyinkan qaadna qaadaan. Maba qarinayo, ninkii madax xafiiseedkii hore ee la bedelay dowladda Ingiriiska Somaliland u fadhiyey baa xafiiskayga igu yimid, isagoo igu yimid inuu soo salaamo. Dee Africa oo dhan noqon maysa waxaan weliba publish garaynayno, dee saxaafaddu way naga duubaysaa. Marka wuxuu igala hadlay telefishinka Universal xadhigiisa. Ujeedada dhan safiirkaasi igu yimid xafiiskayga igu soo booqday, nuxurkiisu waxay ahayd: maxaad Universal u xidhay? Very simple, iskumaan hawlinba. Maxaad Press TV u xidheen? Maan idinkoo 750 sannadood dowlad ahaa, 35 sanaan dowlad ahaaye, maxaad u xidheen Press TV? Russia Today maxaad u xidheen? Dowladda Great Britain oo ah boqortooyadii aan calankeeda cideedu ka dhici jirin
Ayaa waxay
yaa xidhay Press TV, ka mamnuucday in Britain lagu daawado. So national interestka Britain weerar kuma ahayn sababtaad u xidheen. Dee toos buu qarannimada iyadoo weeraray, maha faalle kama bixin, kuma xadgudbin, wuxuu weeraray qarannimada Somaliland. There is no reason uga sii dhex shaqeeya, soo sidaa maha? Marka iyada oo duruufaha dowladuhu ay ku jiraan aynu kala duduwannahay, ayay haddana Somaliland ku jirtaa marxalad isha lagu hayo in ama ay gudubto ama la fashiliyo, soo maha? Marka taa commissionka waxa uu qabanayo in commissionka loo baahan yahay waa idinla waafaqsannahay. Meelahaynu ku kala duwannahayna waynu ka sixi doonaa golaha dhexdiisa iyo dooda dhexdeeda. Xadhigga saxafiyiinta runtii ma dhiirigelinayno mana doonayno xadhigga suxufigu.
Sarabka baalkii la odhan jiray magaalada, baalkii sarabka la odhan jiray magaaladu de iyo jaajuurkan iyo dhagaxan iyo waxaan la dhista may lahayn. Sarabkaa yarina hadalka wuu gudbinayaayo, gurigan kugu xiga next doorka wixii dadka ku sheekaysanayaan waad maqli kartaa. Dabadeedna markii habeenkii sir xantaan unbaa aroortii budkaasi qawl la isku siin jiray. Markaa nin baa mahmaahno wuxuu yidhi, reer cajlaado buu yidhi, dadku way is wada xantaane, sarabkaa isku keen dilay. Saxaafadda xadhiggeeda xeer la'aantana isku keen dishay. Xeerkani markuu yimaado saxafiguna wuu garanayaa waddada uu maraya uu ku xidhmayo. Annaguna waanu garanaynaa qofkii xadgudbay ee aan lagu xadgudbi karin ee xuquuqdii saxaafaddu siinaysay iyo xeerku inaan marino. Waxaan is leeyahay xeerkani dawu ka noqon doonaa xadhigga. Duruufihii aynu ku jirnay markii dowladda cusubi dhalatay, dee waad ogeydeenoo ciidamo madaniya oo hubaysan iyo xitaa mararka qaarkood Burco iyo Ceerigaabo iyo fawdo ka samaynayay. Marxaladda noocaasa markay gobolladu ku jiraanna kaysas way dhici karaan. Inta badanna kaysaska ugu badan ee Xirsi oo halkan markaad rikoorka eegto saxaafaddu labada gobol bay ka dhacayeen. Waan ka xunnahay runtii, mana ogolin, waan ka soo horjeednaa. Waddo loo mara in la raaco iyaanu ogol lahay, laakiin arrimaha qaarkood inay dee saxaafaddii ayada lafteedii dee maanta meel aynu nidhaahno hebel wuxuu ku xadgudbay aqoontii uu ku shaqaynayey oo aynu ku eegnay aqoontiisii iyo wixii laga doonayey commission iyo dee dowlad toona intay eegtay saxafigani waa saxafi aqoontii iyo waayo aragnimadii looga baahnaa buu leeyahay, laysan lagu siiyey, dabeedna xadgudubkuu sameeyey lagula xisaabtamay. Dee ma joogno in walba microphone minister. Waxaa kaloo iyadna very important inaynu xeerkana wax ka tilmaano, inkastuu xeerkii social media actigu inoo socdo, laakiin kalaftiisu in wax ka sii qoro ay tahay. Dee dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, dowlad baynu nahay, dadnimadeenna iyo qiyamkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna wixii wax u dhimayaa maaha wax wax u dhimaya sax xukuumadda uun. Saxafigu wax u dhimayaa, guryaha gabdhaha inoo jooga wax u dhimayaa, mujtamaceenna iyo qiyamkeenna iyo diinteenna islaamka ee suuban buu wax u dhimayaa. Marka waxyaabaha caynkaas ahee maanta khatartaba inagu ah, xitaa gaaladii aan diinba lahayni ay u aragtay in waxaanay noloshoodii iyo mustaqbalkooda baabi'inayo, oo China siduu xakameynaya aad arkayso, oo Australia xeerarka ka soo saaraysa aad arkayso, oo Denmark waxa ka socda maanta aad arkayso, inaynu innaga wax inooga meel ooli waayaan innagay nagu noqonaysaa disaster kale. Taana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waan isku dheereeyey, raalli ahaada. Habka madaniga iyo habka ciqaabta ah, bini aadamka disciplineka ugu fiican ee la samayn kara, ee la marin kara, ee lagu kontrooli karaa waa marka jeebkiisa la ganaaxo. Xadhigu waxaa ka effectivesan oo yacni disciplineka aan doonayno, sida aan doonayno in waxaynu inoogu wanaagsanaadaan, saxafiguna uu waa la xidhay iyo bahashaa yare la soo sawiraya uu uga raysto. Ganaaxyadu waanu qabnaa. Waxa keliya ee in iminka magaalada Dubai la yidhaha meelaha ugu amni badan baa dunida lagu tiriyaa. Marka reasoninka iyo sababaha keenay inay Dubai saa noqoto, waxa ka shaqeeya Dubai waxa la yidhaha ganaax. Laguma dhibi maayo, askari sarki maysaan, traffic sarki maysaan, laakiin kamaradaha yar baa ku daba soconaya. Hadaad baarkin qaldan dhigto, jeebkaaga unbaa la yar baadhan. Hadaad waddo qaldan marto, jeebkaaga unbaa la baadhan. Hadaad xanjo yar meel ku durto, jeebkaaga unbaa la kamaradaha yar baa ku qabanaysa, qacdaa unbaa kugu haynaysa. Marka bini aadamku discipliniga ugu fiican wuxuu ka qaataa xagga jeebkiisa. Taana waanu qabnaa inay noqoto fineska iyo ganaaxyadaasi inay maalinkaa maanta noqdaan waxa saxaafadda wixii xadgudba, maaha saxaafadda wixii xadgudba. Waayo bini aadamku markii dee la abuuray yaa Ilaahay u sameeyey shuruucdan la soo raaciyey ambiyada. Markaad xadgudubtana ciqaabtaasaad mari, markaad wanaag samaysana jasahaasaa lagu siini. Marka nolosheenna ay dee ku abuuran tahay inaynu yeelano ciqaab iyo jasaba. Marka saxaafadda dee annagoo soo dhaweynayna, kula shaqaynayna xeerkaasi inuu meel maro, waxaa naga go'an xildhibaano in golaha inta aad joogtaan annaguna aanu xilka hayno, xeerkaasi inoo meel maro, taariikh inoo noqdo, saxaafaddana u noqdo gundhig iyo wax bartodgareeya xuquuqdooda, dadweynahana wax bartodgareeya. Waxaan xasuustaa waqtigii uu ka warramayay iminka Rambo 2008-dii, joornaaladii ka soo bixi jiray Somaliland ee kuwii ugu afka dheeraa mid ka mid ah, waxba iminka magac dhabi maayo, daruuri maaha, ayaa wuxuu qoray Dar es Salaam Mall, fooqii Xaaji Nuur, Dar es Salaam Mall suuqa bartkiisa ku yaalla, "Bought by Rayaale" buu qoray. Intuu soo sawiray, wuxuu soo sawiray meheradii, wuxuu cinwaankiina ka dhigay "Dar es Salaam Mall bought by Rayaale". Moolkii Dar es Salaam Rayaale iibsaday oo madaxweynihii qaranka. Waa ceeb qaran bay ahayd, laguma xidhin. Xitaa xaajigii adeerkay ahaa ee dhismaha lahaa dulqaad buu muujiyey, wuxuu yidhi dee inankan haddii aan dacweeyo oo ileen waa sharaftii iminkaad ka warramaysa, waa cirdigii iminka xildhibaan ka warramay, Qofka xoolihiisaa xafidan, sharaftiisaa xafidan, maalkiisaa xafidan oo in la ilaaliyo u baahan. Marka dee in ethicska la ilaaliyo saxaafaddana waynu u baahannahay.